Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad oo muddo laga dayrinayay. Barkhad Jaamac Batuun oo jawaabay Boqor Axmed Iimaan Warsame. Xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo sheegay raggii ciidanka jabkooda ku faraxsanaa in lagu soo dhoweeyey dalku inay lafjab ku tahay xukuumadda cusub. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo gudoomiyaha baanka Hargeysa oo markan baarlamaanku ansixiyey, mudanayaasha ansixiyey tiradooda iyo siday kala ahaayeen, warbixinteenna ayaad ku ogaan doontaa ee soo dhowow. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa markan ka hadlay xaaladiisa caafimaad. Waxa uu sheegay muddo 32 cisho ah inuu ku sugnaa dhakhtar ku yaala Baris, France, halkaasoo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay. Waxa uu sheegay maalintii shalay ahayd inuu ka soo baxay dhakhtarkaasuu muddo ku ahaa bukaanjiif, xaaladiisuna ay ku ahayd mid daran. Iminkana loo sheegay muddo 80 cisho ah oo noqonaysa 2 bilood iyo 20 habeen inuu dhakhtarka agtiisa joogo oo uu ku dhowaado dhakhtarka, taasoo muujinaysa in lala sii tacaalayo, sida isaguba uu sheegay xaaladiisa caafimaad oo aan markan mar kale dibadda amase fasax la siin karin uu ugu soo noqon karo amase kusoo guryo noqon karo. Waxa uu sheegay muddada intaa leeg inuu dhakhtarka agtiisa sii ahaan doono si uu la socdo xaaladiisa, dhakhtarkuna uga warhayo isaga xaaladiisa. Waxaa soo baxayay beryihii ugu dambeysay warar iskhilaafsan oo xaaladda caafimaad ee Maxamed Abiiba tan iyo markii uu Jabuuti tegay ee la dhigay dhakhtar ku yaala Jabuuti. Warar kala duwan ayaa ka soo baxayay. Qaar ka mid a mucaaradka ugu waaweyn dalka Jabuuti ayaa iyagu sheegayay markan in xaaladda xildhibaanku markan khatar ku sugan tahay, markii fariimo iyo odhaaha dowladda Jabuuti xilligaa doonaysay inuu gudbiyo uu xildhibaanku iska diiday, taasoo mucaaradka Jabuuti markaa ay ku riixayaan xukuumadda Jabuuti inay ka dambeyso xaaladiisa, lamase xaqiijin karin xilliga. Mar kale ayuu xildhibaanku xilligaa ka soo muuqday shaashadda isagoo ina tusaya in sida waxa ay u sheegayaan mucaaradka Jabuuti aanay xaaladdu ahayn, walow uu garabka haystay mid ka mid a odayaasha deegaan ahaan ay isku hardaaga yihiin ee ku nool Jabuuti. Warar kale ayaa sheegayay in xildhibaanka wax looga maraq boodhiyey Hargeysa, taasina maaha mid xaqiiqdeeda la hayo, isaguna kama hadal wax xaqiijinaya amase sheegi karana lama imanin. Laakiin xogaha qaar ayaa sheegaya xildhibaanku in xaalad caafimaad oo shakhsiya oo ay ugu weyn tahay gaas ku xumaatay iyo diciif ku yimid dhanka keliyuhu markan inay sababeen in xildhibaanka lagu dabiibo halkaa iyo France. Jabuuti iyo joogitaankiisuna ay ahayd sidii uu heli lahaa fiisaha Faransiiska oo uu fursad weyn ugu arki lahaa amase uga heli lahaa sidii uu dhakhtar caafimaad halkaa uga heli lahaa. Jabuutina ayaa halkaa ka saaciday. Ina Abiib waa xildhibaan Maxamed Yuusuf. Waxa uu sheegay xaaladiisa caafimaad hadda inay tahay mid iska ladan, balse 80-ka cishee soo socda loo sheegay inaanu dhakhtarka ka ag fogaan, sidaana xaaladiisa lagu ogaado. Fariinta kooban ee uu soo qoray Abiib nuxurkeeduna waxa uu ahaa intaa. Abiibna halkaasaynu kaga tegaynaa. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo u jawaabayey Boqor Axmed Iimaan Warsame oo la hadlay saxaafadda dhowaan, kaasoo sheegay gaadhi inuu ka damiintay shirkadda Premier Bank Barkhad Jaamac Batuun, Barkhadna gaadhigii iska bixin waayey, markana loo baahan yahay in gaadhiga Somaliland ka bixiso. Barkhad ayaa sheegay arrintaas inaanay waxba ka jirin. Dhanka kale waxa uu soo jeediyey odaygu inuu yahay adeerkii, haddii ay xaaladdu ku adkaatayna ay ahayd inuu gurigiisa ugu yimaado, isaguna uu si togan iyo si toosaba u caawin lahaa maadaamuu yahay adeerkii, balse aanay ahayn inuu markan usoo tuumbaraaco amase hadallo aan macquul ahayn uu saxaafadda la wadaago. Waxa uu Barkhad sheegay in lacagta intaa leeg lagu yeelan karo isagu amase iska bixin kari waaye inaanu ahayn ee uu bixin lahaa. Waxa uu mar kale sheegay haddii lacagtaasi se tahay lacag la leeyahay in lagu leeyahay odayga, odaygase uu diyaar u yahay inuu ka bixiyo, balse ay ka wanaagsan tahay inuu isaga si toosa ugu yimaado oo yidhaahdo iga bixi, waxaan diyaar u ahay inaan ka bixiyo, balse hadallada miidhiyaha la marinayo inaanay ahayn kuwo saxa oo xaqiiqa ah. Boqorkana waxa uu sheegay hadalkaasi inaanu ahayn milgihiisa iyo wax xilligan isaga laga sugayay, hase ahaatee haddii uu markan darjiiray loo baahan yahay inuu ka soo laabto oo uu soo laabto xaqiiqda, runtana sheego isagoo isaga soo maraya. Barkhad ayaa si adag iskaga diiday duritaan kasta oo Boqor Axmed Iimaan Warsame ku duray isaga oo uu ku sheegayay in Barkhad ku noqday maar markii hore halkuu u haystay dahab.
Waxa uu Barkhad sheegay wixii uu shalay ahaa inuu maantana yahay. Dhanka kale, waxa uu sheegay inaanay jirin xumaan intaa leeg oo dhexdooda taallaa, keliya se uu ku war helay uun saxaafadda Boqor Axmed Iimaan oo la hadlaya kana sheegaya hadalladaas, ilaa iminkana aanu faham buuxa ka haysan, si weynna aanu odarasi karin. Waxaa xilliga boqorka ku riixay inuu hadallada intaa laalee ka sheego Barkhad Jaamac Batuun. Waxa uu Barkhad sheegay 17kii sane ugu dambeeyey oo uu siyaasiyiinta Somaliland qeybta ka ah amase aqoon-yahankii hanka lahaa inaanu madal noocan oo kalea amase erayo sidan oo kale ah ka jawaabin, balse maanta ay soo kicisay odaygaa weyne adeerkii hadalka uu saxaafadda la wadaagay oo ahaa hadal isagu siduu sheegay isaga naf ahaantiisa cajabgeliyey amase uu la yaabay sida uu ku yidhi xilligan. Mar kale, Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka ansixiyey guddoomiyaasha Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo hay-adda shaqaalaha. 56 mudane ayaa u codeeyey in la ansixiyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, hal mudane ayaana diiday. Guddoomiyaha Baanka Dhexe ayaa isagana gacanta ay u taageen 57 mudane, cid diidayna ma jirto. Golaha ayaana sidaa ku ansixiyey labada guddoomiye oo iminka sharciyadda rasmigaa sidaa ku qaatay, maadaama golayaashii sharci dejinta ay markan soo mareen loona codeeyey kooram tiradiisu ahay 57 mudane oo madasha fadhiyeyna ay gacantaag u sameeyeen, walow guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha isaga hal mudane uu si cad u diiday. Hase ahaatee labada guddoomiyaba sidaas ayay ku ansaxeen kuna noqdeen guddoomiyaal sharciya. Xildhibaan Cabdinaasir Qodax ayaa ka hadlay dad uu sheegay inaanay mudnayn markan in dalka lagu soo dhoweeyo amase ay soo galaan inay soo galeen. Waxaanu sheegay taasi inay lafjab ku tahay xukuumadda talada haysa, aanay dambarsan doonto tallaabooyinka ay qaadayso haddii ay ku baraarugsan tahay iyo haddii kaleba. Waxa uu sheegay raggii ku faraxsanaa jabka ciidanka ee qaarkood sheegayeen saraakiishii ciidanka in xilligaa la deldelo amase la taago tiirka in dalka lagu soo dhoweeya inay samcadilayso oo ay godmadow ku tuurayso rajada xukuumaddani leedahay, dhanka kalena inay kala fogeynayso bulshada oo aanay xilligan macquul ahayn, sinabana aan loo aqbali karin erey kasta iyo ujeed kasta oo xilligan lagu soo dhoweynaya raggaas. Waxa uu sheegay in dalku waxyaabo badan oo aan markii hore laga filaynin, balse waxaase ay noqon doonaan wax gaar wuxuu yeelaya xukuumadda oo ay ku noqon doonto lafjab. Cabdinaasir Qodaxna markan waxa uu diidmo weyn ka muujiyey rag dhallinyaro ah lagu soo dhoweeyey Hargeysa, walow qaabka loo soo dhoweynayay iska ahayd qaab reereed oo saraakiil iyo dad kala duwan oo xitaa dowladda ah, dhallinyaro kuwaasoo ku abtirsada deegaanka shakhsiga soo degaya ay qayb ka ahaayeen soo dhoweyntiisa, samcad xumana ay ku ahayd dirayska iyo haybadda qaranka. Haddana waxa uu Qodax sheegayaa markan isaga laftigiisa oo la deegaana dadka uu ka hadlayo iyo ragga la soo dhoweeyeyba inaanay xilligan macquul ahayn tallaabada ay qaadayso xukuumaddu, balse ay dambarsan doonto. Qodax, sida aynu ognahay, waa mimbar weyn oo ka mid ah xusbiga Kulmiye, waana nin ku cad mabda'a xusbiga Kulmiye, dagaal weyn oo deegaaneedna beryihii ugu dambeeyey uu ku socday dhankiisa. Guud ahaan warbixintuna intaasay ku idasha.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.